Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa baaq nabadeed u dirtay beelo walaalo ah oo ku dagaalamay qeybo ka mid ah deegaanada hoos yimaada Raage Ceele iyo degmada Cadale. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxay baaq nabadeed u direysaa walaalaha ku dagaalamaya qeybo ka mid ah deegaanada hoos yimaada Raage Ceele iyo degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale waxay wasaaraddu ugu baaqaysaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka inay ka shaqeeyaan joojinta colaadda dhex martay walaalaha labadaasi deegaan. Ugu dambeyn, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxay si gaar ah ugu boorinaysaa walaalaha ay diriirtu dhex martay inay isxakameeyaan kana fogaadaan wax kasta oo kala fogeyn kara walaaltinimada dhexdooda ah, dagaalkana ay joojiyaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.